Madaxweynahaygii Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, 5-tii sano ee lagu soo doortay sannad iyo 2 bilood ayaa kaa tegey, 3 sano iyo 10 bilood ayaa kuu hadhay. Waad og tahay shaqooyinka badan ee kuu yaalla, sida distoorkii oo aad tidhi waa furi iyo arrimo kale oo ka sii balballaaran, oo dalkuna buug iyo qalin cad ayaa maalintii lagu hoos qabto. Wax alla waxaad qalado iyo wax alle waxaad toosiso intuba way kuu qoran yihiin. Ilaan kulli bini aadan khadda wax wanaagsanuun in lagaa wada fisho meesha ma taallo. Hase noqotee waxaa muhiimaddeeda leh maalintaad xilka ka degto xubin sharafeed guurtiya oo maaragtay shimbirtu laga ilaaliyo saa dallaayad loo dursida inaad noqoto ayaad jecesha. Hadduu madaxweynihii adiga kaa horreeyey agtaada saasoo kale ka yeelan waayo, waa nasiib darro. Waxaad mooddaa dad cadhaysan inay madaxweyne kugu xidhiidhsan yihiin. Qofka adiga taageeraha ku ah qaladka uu galo haddaad ka qaban weydo, cid kalena wax ka qaban kari weyse, ka qaban kari mayse. Waxaan garanayaa dowladdii milatariga ahayd, marka qof laga soo cawdo, xataa sarkaal hadduu yahay, meel tuulo ah oon waxbaba ka soo gelinoo qarfaayuu ku tuuri jiray. 6 bilood, sanad halkaasi qofkaasi kusoo martay keenaha kusoo dhiiban jiray. Maanta anigu dee baraha bulshadu baan ka arkayaa rasaas dhacaysa oo la leeyahay madaxweynihii hore ayaa halkii dhigta markuu marayo baabuurtiisii lagu joojiyey, dabeetana ilaa eeriboorkii wuu lugeeyey. Inuu xishmad ka waayo maanta ciidankiisii qaranka ee shalay toole isaga salaanta siinayey, horta taasi nasiib darray noqonaysa. Laakiin ciidankuma wada qabee oo booliskuma wada qabee. Qofka iyo labada qaldantay madaxweynada saa u soo qabato, maxkamad saarto ood cadaaladda saarta ayaa kuu muhiima. Markaase dadkuna cadaaladaada ku kalsoonaan karaan. Waa haddii arrintaasi jirto weeyaan. Hadda eeg, ilaan anigu baraha bulshadan ka arkaya inaad cadaaladda marsiisa ayaa lagaaga baahan yahay. Shalay toole waxaan xasuusinayaa dadka, shalay odayaashii waxay doonaan ku hadlay ee buuriya bannaanba ha la koreeyo, hala waxay doonaan sameeya la yidhi, iyagu yidhi, maanta garta Somaliland qayb kama noqon karaan. Waayo waa dad dhinac noqday dee, gartii Somaliland lagu saxayay qayb kama noqon karaan. Maanta dhinaca kale odayaasha hadlayow, idinka laftiinnuna maalinta dambe ilaashada ee garta Somaliland halka lagu saxayo inaad dhexdaa maanta aad tihiin aad ahaataan. Soomaad garan? Midhka labaad midh baan ka degayaa. Suldaan sabaystayaan imikaba nin cadhaysani soo qaba ku odhan. Midda kale, madaxweyne, wasiirada Habarawal iyo nimanka aduu madaxda ee Habarawasha qaar ka mida aad geysatay meelaha mas-uuliyiinta aad uga dhigtay, waxay u haystaan kursiga inaad adigu iyaga la jeclaatay. Shalay toole maxaan ku rahdaayey markii maxaan ku dhaha dowladda uu Muuse kaa helay, maxaan ku dhaha nimankii dhinaca kale ka soo jeeday ee madaxweyne ee abtiyaashay ahaa, waxaan ku idhi intii dowladda Muuse kaga jirtay baa waxaan ku idhi dadka dhexda u xidhatay oo yidhi annagu dowladda maanaan idinku jirin, war maxaad doonaysaan, oo dadkii dejiyey. Dhinaca kalena madaxweynuhu habeen gabadh daad la qaaday unbuu tegayoo habar yar uunbaa la wada yidhi, abti uunbaa la wada yidhi. Madaxweyne, dee raggii maalintaas ayaa u ladiigtay ina Caga Weyne iyo dee ha idin tababaraan iyo Siciid Sulub iyo dadka noocaasa ha idin tababaraan, shaqaalaha idin tababaraan. Adigay noqotay madaxweyne, dee aduu madaxtooyadii baad fadhidaa. Shakhsi kasta oo cadhaysan oo ummadda dhiba inaad daaqadda ka saartaad xaq u leedahay. Soomaad garan? Maanta maalinta ka dambaysa dib weyn arrintaa loo maqlin. Midda kale waxaa la yidhi hiiraanyo xasuustaa walaal ma xidhiirsho. War kuwii shalay wax qasay darajo miyay ku hayaan? Maanta waa kuwaa hadli karila. Soomaad garan? Habar iyo inan iyo islaan maanta dawladdaa garab siiya oo yidhaahda halkay doontaha ka boodo, dee waddanka miyay wada xukumi? Markaa dawladdu way ku fashilmaysaaye, maxba u kordhin maayaan dawladda, yaynaan waxba ugu jeergoynin. Dhinacan kalena waxa weeyaan odayaasha ka hadla shalay toole Muuse Biixi waddooyinkaa lagu caayiyey, islaamiinta fiidka seexdaan bay saqda dhexe u soo baraarugayeen oo ilaahayeen intaasaan iloobay ku miisa adduunyada dawladdiisii wixii huteella loogu heesayey ee heesaha lagu soo duubayey, dee kayn laguma soo duubayna, huteellaa lagu soo duubayey. Maanta huteelladii ma ogashay in heesa lagugu duuba dawladdii oo adiga lagu jawaabo? Ma ogoshahay in suxufigii shalay toole aad u hiilinaysa maanta meeluu ku kaadsan waayo? Ma saxbaa? Wareedha dawladdii dee madaxweynuhuna madaxweyne dad hufan oo nadiifa dhulka dowladnimada ugee. Qof cadhaysan oo ummadduu kaa dhex saaraya, dowladdiina meel gaadhsiisan maysi. Shalay toole haddii Sool.
Iyo marti Salal iyo Awdal dee idinkala qaban jireen. Sool tagtay, Salal iyo Awdal layagiibaba maanta madaxa iskula jira. Goormaa dadka kala saari? Wax yaroo maalaa yacni haddaad kala saari kari weydo xukuumaddaadii, dee wax kalena kala saari kari mayso. Dalkanna waa la wadaalaya, qofna marti kuma aha. Waa inaad adu ummaddii, anuu haddaan qorigaa qabsado, ka kalena qorigaa qabsado, labadayadaba naga tuuro, naga qaad. Laakiin kaas Faadumaale haddaad tidhaahdo, dee waad eexatoo dhinac baad raacday bay ka dhigantay. Dhinac kale haddii aad siisana, waad eexatay bay ka dhigantay. Ilaah baan kugu dhaarshay, madaxweyne, guntiga dheesha iskaga dhigoo dhanka cadaaladda u dhaqaaq. Wax alla waxa adiga.